Halka warkaasi, daawadayaal, idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable Studios magaalada Nairobi. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee Kick Off. Wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Xisbiga Laybarka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa uu dib ula laabtay kursigii ay ku lahaayeen magaalada Peterborough ee waddankan Ingiriiska. Kursigaasi horey u banaysay gabar ka socotay xisbiga Laybarka oo maxkamaday ay ku xukuntay muddo 3 bilood ah, kadib markii iyadoo gaari xawli ku wada ay kaamiro ay sawirtay, islamarkaasina ay difirtay. Dafiraadda kadib ayaa waxaa caddaatay in gabadhani ay gaarida sida xawligale ku wadatay, islamarkaasina ay ahayd mudana baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska. Sidaasi kadib ayaa maxkamadii waxay ku xukuntay 3 bilood oo xarig ah, sidaasina ay ku waysay jagadii ay u haysay xisbiga Laybarka. Maalintii shalay oo jagadaasi firaaqo ahayd ayaa waxaa ku tartamay xisbiyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Habeenkii xalay marka lagu dhawaaqay ayaa waxaa dib uu ula laabtay xisbiga Laybarka gabar cusub ay wateen ee lagu magacaabo Lisa Forbes, dhibco gaaraya 10,484 cod, halka ay kaalinta labaad ay ka galeen xisbiga Brexitka ka nin u socday milyaneerka lagu magacaabo Mike Green, isagana uu helay 9804 cod. Xisbiga Conservative-ka ayaa waxa uu galay kaalinta saddexaad. Sidaasi darteeda xisbiga Laybarka waxa uu dib ugu laabtay kursigii ay markaasi ay ku lahaayeen magaalada Peterborough. Laakiinse jabka ugu weyn ayaa waxaa la kulmay xisbiga Conservative-ka oo haatan aad moodo in ay aad iyo aad ay kaga cadcad yihiin xisbiga Laybarka iyo xisbiga cusub ee lagu magacaabo Brexit uu hogaamiyo Nigel Farage. Dhalinyarada ku nool waddankan Ingiriiska iyo caalamka ayaa muddooyinkii dambe waxay aad ugu ba'naayeen iibsashada kabaha ay soo saarto shirkadda Nike oo habeenkii xalay soo bandhigtay kaba cusub. Shirkadda ayaa waxay ishaaca ka qaaday kabahani in qiimaha ugu yar uu yahay 195 pound oo lacagta waddankan Britain, oo markaas u dhigmata $248 ee lacagta waddanka Maraykanka. Dhalinyarada ayaa waxa ay buux dhaafsheen dukaamada, iyagoo qaar ka mid ah muddo saacado ah fadhiyey albaabyada dukaamada lagu iibiyo isboortiga ama kabaha isboortiga. Waalidiin badan oo ku nool qaaradda Yurub iyo Maraykanka ayaa waxa ay aad ula ildaran yihiin iibinta kabaha carruurta, siiba wiilasha, oo aad moodo maalinba maalinta ka dambaysa in cirka uu isku shareerayo. Ugu yaraan 17 qofood ayaa waxa ay ku geeriyoodeen magaalada Dubai, saddex qofood oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii bas ka yimid waddanka Cumaan uu shil uu ku galay jidka caanka ee lagu magacaabo Sheikh Maxamed bin Zaa'id oo ku yaala magaalada Dubai. Ciidamada booliiska ee waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegeen in baskani uu ku dhacay geeska jidka, islamarkaasina ay keensatay in 17 qofood ay ku geeriyoodaan. Baskan ayaa waxa uu ka yimid magaalada Masqad ee waddanka Cumaan, isagoo markaas u sii socday magaalada Dubai. Shirkadda baskani laga leeyahay ayaa waxa ay xaqiijiyeen geerida 17-ka qofood ee ku geeriyootay magaalada Dubai, siiba jidka caanka ee lagu magacaabo Sheikh Maxamed bin Zaa'id Road. Booliiska ayaa haatan waxa ay baaritaan ay ku hayaan sababta keentay in darawalka uu jiiro calaamadaha jidadka dhinaciisa ku rakaban ee jidkaasi. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Shalay galabnimadii ayaa waddanka Portugal waxaa ka dhacday cayaar aad u xiiso badan oo dhex martay xulka qaranka ee waddanka Netherland iyo xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Cayaartan oo ahayd cayaarta UEFA Nation League ayaa durbadiba u suurta gashay in daqiiqadii 34aad kooxda waddankan Ingiriiska cayaaryahanka Rashford uu gool uu ka dhaliyay xulka qaranka ee waddanka Netherland, laakiinse qaybtii dambe markii laiskugu soo laabtay ayaa daqiiqadii 13aad waxaa gooshii barbardhaca ahayd helay xulka qaranka ee waddanka Holland. Markii daqiiqadaha saa'idka loogu daray ayaa kooxda Ingiriiska gool ay iska dhaliyeen, kadibna daqiiqada kadib ayaa guusha kooxda waddanka Netherland gooshii u dhalatay uu ka dhaliyay cayaaryahanka nambarka saddexaad. Cayaartaasna ay kusoo idlaatay 3 gool oo ku dhinac 1 xulka qaranka ee waddanka Netherland ay ugu awood sheegteen xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Cayaarta finalka ayaa waxaa haatan iskugu taagan xulka qaranka ee waddanka Portugal iyo Netherland. Kooxda Manchester United ayaa maanta waxa ay si rasmi u saxiixdeen cayaaryahan 21 jir ah oo ka socda kooxda Swansea City. Cayaaryahankan u dhashay Waleska ayaa waxa uu yahay laacib cusub, islamarkaasina la filayo in uu waxweyn uu ka bedelo baalasha kooxda Manchester United oo muddooyinkii dambe aanan wax cayaaryahana sidaas u wanaagsan aanan haysanin. Cayaaryahankan ayaa waxaa lagu magacaabaa Daniel James, islamarkaasina lagu iibsaday lacag kor u dhaafaysa 18 milyan oo poundka lacagta waddankani Britain. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.